Halkan waa degmada Howlwadaag. Waxaa u socdaa xarunta ugu wanaagsan ee ilkaha ee lagu magacaabo Amaana Dental Clinic. Waa xarun aad iyo aad u kala kacsan oona diyaarsan, sidaa boorkaba aa ka arkaysa. Amaana Dental Clinic waxay ku taalaa degmada Howlwadaag, waxaadna ka helaysaa dhammaan adeegyadii aad u baahnayd, sida aad halkanba ka arki kartaan. Xarunta Amaana Dental Clinic waxay ku taalaa isgoyska Howlwadaag, markaad soo dhaafto Jaamacadda Soomaaliya ayay ka soo horjeedaa. Sida boorkaba aa ka arkaysaan, dhaqista ilkaha, gelinta ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha iyo xirista ayaa ka helaysaa xarunta. Waana xarun aad iyo aad u diyaarsan. Hadda waxaa rabnaa inaan gudaha u galno Howlwadaag. Haddii aad imaado, aa arkaysa isgoyska aad soo dhaafto, Jaamacadda Soomaaliya horteeda ku taalaa. Gudaha galina. Hadda waxaa gudaha u soo galay xarunta Amaana Dental Clinic. Qaybta waa qaybta daawada, gabadhaana ka howlgasho. Sidaa arkaysaan, wiilkaa wuu adeeganayaa, daawadii uu qaadanaya. Xarunta Amaana Dental Clinic waa xarun aad ka helaysa dhammaan adeegyadii ilkaha quseeyey. Marka haddii aa u baahan tahay ilkahaada iyo afkaa in lagu qurxiyo, xarunta waa imaan kartaa. Soo dhowow. Bal ka wara adeegaa ka faa'iidaysa.
Maasha Allah, ilkaha lagu xiray haddana, maasha Allah, ilkii waa lii xiray, waa iska furay. Waqtigiisa maasha Allah way dhamaaday. Daawooyinka ugu dambeeya isticmaala waa kuwan. Waa gooska.
Tan maxaa waa?
Goos waa goos.
Goosaha waa. Marka inta waxaa ka mid taha macaamiisha ka faa'iidaysa.
Maasha Allah, waa dad aad u wanaagsan waay, tayadoodana maasha Allah waaye, biraha ay xirayaan, maasha Allah, dad aad loogu kalsoonaado waaye.
Marka dhammaan
Meelo badan oo u kala imaada aqaana. Markoo kale dadaa ka imaaday Kismaayo, dad uga imaada aragnay. Aan naqaano, ana kusoo xiriiriyey, maasha Allah.
Marka dhammaan macaamiisha waxaa leenahay kusoo dhowaada xarunta Amaana Dental Clinic. Ilkahaada adigoo lagu qurxinayo, dibidda aad u aadi jirtay ayaa lagu keena xarunta Amaana Dental Clinic. Waa arkaysa hadda dhakhaatiirta hooshii ayay ku jiraan. Haddii ilkaha aad u baahnayd isal hore aad doondoonaysay, dibiddana u aadaysay, xarunta Amaana Dental Clinic ayaa kuu keentay. Waa arkaysa hadda ilkaha ayaa loo gelinayaa, innaba caadi maahan. Hoosha ayaa soconaysa, ilkahaada adigoo faraxsan ayaa halkaa ka baxaysa. Xaruntan waxay ku taalaa Howlwadaag oo caadi maahan. Waa arkaysaa ilkahan. Ka wara, doctor?
Original waaye, dibadda loo aadi jiray waagii hore. Laakiin hadda waxaa dalka keenay qiimo dhimis ballaaran ugu sameynay weliba.
Waa gartay. Ebel hore meeqaa lagu helay?
Awal hore lacagtooda aad bay u badneed, hadda maadaama ay wadanka aan keenay lacagtooda waa yareen.
Sax. Yaa gishi kara? Rag iyo dumar ma gishi karaa?
Intaba way gashan karaan.
Haye. Qof walba ilkaha loogu talagalay, sida ilkaha suuska gala miya, ilkaha dhacay miya?
20 sano damaanad ay leeyihiin.
Sax, ilkaha 20 sano damaanaday leeyihiin. Markaas xaawey saalada ayaa fadhiyaa. Ilkaheyga aniga uma baahna in ilka la geliyo. Xarunta Amaana Dental Clinic waxa aan usoo booqdo waxay tahay ilkaha originalka in lagu keenay oo dadka dibidday u aadi jireen oo weliba damaanad leh. Ilkahan aa arkaysaa, dadka badana waxay u aadi jireen wadamada dibidda ah. Xarunta Amaana Dental Clinic ayaa kuu keentay. Meeshan waa casri, ilkahaada adigoo faraxsanaa ka baxaysaa. Shaashadaana laga daawanaya, waa arkaysaa, leerkaana way leedahay. Ditoorkana halkan ayuu ka howlgalaa. Amaana Dental Clinic saalo kale ayaa halkaas ku taalo oo aad arkayso oo iyadana ilkaha ah. Xarunta ilkaha ee Amaana Dental Clinic oo lagaaga furay Howlwadaag, xaruntan muddo dheer ee halkaa ku taalaa, hoolaha ilkahay qaabilsan tahay. Hadda maanta waxaa la soo kordhiyey ilkihii originalka ahaa oo dadka badanaan dibidday u aadi jireen, iyadoo wadanka gudihiisa lagu keenay. Xaruntan damaanaday leedahay, waana kululeyso lagu jeermis dilaayo mishiinada ilkaha. Waa arkaysaa, waa la kululeyna, jeermiskaa laga dilaa. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Nooga iman kartaan qalab tayaysan iyo weliba la hubiyey nadaafadiisa.
Waa arkaysaa iligtan. Haddii aad rabto in ilig lagu geliyo, haddii aad rabto in ilig lagaa saaro, dadka goosaha xanuunayo, dhaqista iyo xirista inta waa ka helaysaa. Ammaana waxay ku taalaa degmada Howlwadaag, ka soo horjeedka Jaamacadda Soomaaliya. Waxay faahfaahin kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.